Waxaan soo gaarnay xiriirkii. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo gaarnay xiriirkii percentiga iyo decimalkii fraction. Saa idiin soo sheegay, saddexdaasi waa walaalo, qaraaba yihiin, qaraabo iska ag dhow yihiin. Qaraabadii fiicnayd waa ayaa maaha tii shidada badnayd oo balaayada laisku yina. Qaraabo wanaagsan waa. Midba midka kale waa loo bedeli karaa, midba midka kale hee waa loo bedeli karaa. Marka waxaa la rabaa inaad dhankaa kasoo gashto, dhan kale uga baxdid. Mid kastoo kamida kan kale waa in loo bedeli karaa. Aynu xoogaagii noo dhiman aynu aragno. Waan soo aragnay percentiga, waxaan soo aragnay in shay percent loo bedeli karo fraction ah, waxaan ku dhufanay 100. Waxaan aragnay decimalna fraction loo bedeli karo, waxaan leeyahay decimalna percent in loo rogi karo, waxaan ku dhufanay isagana 100. Hadda waxaan u rogaynaa percentiga ayaynu waxaan u rogaynaa decimalka, then waxaan u rogaynaa percentigan decimalka. Percentigan fraction u bedelaynaa. Ko percentiga fraction u bedelno, kadibna percentiga waxaan u rogaynaa decimal, kadibna haddii la yiraahdo decimalka waxaan u rogaynaa fraction. Hadhowna jadwal baan ka shaqayn doonaa gidigood isku dhex yaacsan yahay. Waaya, bilowno, kanaan ka bilowno. 25% number one. 25% haddii lagu siiyo, fraction u bedel haddaan ku iraha, maxaad samaynaysaa? Way sahlan tahay. Saad leedahay horta sidai ahaan jirtay waxaad ogeyd, waxaad xusuusanaysaa keliya percentigu inuu fraction ahaa, percentigu inuu ahaa fraction lagu saleeyay 100, oo se ahaa 25 loo qaybiyey 100. 25 kiiba waxaa hoos dhigaysaa 100. Hadda isku yaryaree. Hadda waxaa u qaybisaa kan shan u qaybi kor, hoosna shan u qaybi, saad ceeriinka uga biisid, u karisid. Kari hay kari, waa la kariyaa kariskii saas ardadaa dhahda, waa la karinaya, waa ceeriin wey macalimin. Okay, five 25 u qaybi waa shan. Five 100 u qaybi isaguna waxaa weeyaan waa 20, miyaan ahayn? May, waa four. Halkaana four, raalli ahaada, this is four. Halkaasna maxaa weeyaan? Halkaana waxaa weeyaan 100 shan loo qaybiyey waa 20, miyaan ahayn? 100 shan loo qaybiyey, shan shan loo qaybiyeyna, iga raalli ahaada, mar kale aan ku celiyo. Shan shan loo qaybiyey waa shan. Shan labaatan shan loo qaybiyey waa shan. Marka hore aan saxsanay. 100 20 loo qaybiy, siiq yar yare, kor iyo hoos shan u qaybiy. Ka waa shan, kana waa afar. Maxay isugu dhuratay? One over four, one over four. In fact, waxay ahayd inaan u qaybino ka sahlan. Waxay ahaan lahayd inaan idhaahno 100 miya ahaa, boqolka inaan u qaybino, idhaahno 100 25 soo dusha sare maaha, xoogaa waqtigaa isaga luminay. Loo qaybiye 100 inaan idhaahno saas ahaa. 25 u qaybi labadaba, 25 dusha sare u qaybi, hoosna 25 u qaybi. 25, 25 u qaybi mid, hoosna 25 u qaybi, one over four. Saasa ka dhaqsa badnaan lahayd, laakiin sidanna waa sax. Oo 12% ka waran? 12% waa sidii oo kale. Waxaan xusuusanaynaa inay fraction ahayd, 12 out of 100. Waaya, haye, 12 hundred haddii loo qaybi maxaa la dhihi? Dee waad yaryarayn. Maxaa u qaybsama meel walba? Four bal u qaybi. Four haddaynu dusha sare u qaybino, kana four u qaybi. Four haddaynu u qaybino, dusha sare waa saddex, halkaana waa 25. Halkaasay ku hadhay, waa prime, wax isku go-a male. Hadday mix tahay ka waran? Mix hadduu yahayna waa saa. Maxaan samaynaynaa? Two times two, four, plus one, five. Five over two baan leenahay, soo maha? Five over two bay ahayd, soo maha? Oo hoosta marka maxay tahay? Percent haddaan idhin, divide by hundred bay ahayd, soo maha? Divide by hundred hoos bay taale hundredku. Ardayda ku wareeraan markay fraction tahay, waxay dhahaan oo sidee baynu, maxaynu samaynaa, sidee baynu boqolkii geynaa? Sidaana la yeelaa. Horta mixedka ka dhigaysaa four, five or two sokama digin. Markaa ka dhigtid waxaad leedahay divide by 100. Waxaad xusuusanaysaa wankaa ka dhigaysaa in la kala rogi jiray xisaabta. Sidee baad leedahay? Waxaad leedahay five over two times labada kala rog, one over hundred. Marka dambe xariifa ku noqonaysa, ama baahnid stepkan. One over hundred haddaa isku yareereynaysaa by five. One by five waxay noqonaysaa dusha sare, by five waxay noqonaysaa 25, twenty, twenty, twenty laba ku dhufo waxay noqonaysaa 40. One over waxay noqotay fractionkii 40. Kanaan ku celina mid lamid ayada. One over five and quarter hadday tahay ka waran? Sidii oo kale, four times five, 20, 20 plus one, 21. 21 horta waxaa ka dhiganaysaa over 4% wey. 21 over 4% macnaheeda hadda 100 qaybi weeyaan. Boqolka ugu dambeyn hoos buu ku dhacayaa sidii haddaa u samayn oo kale. Uma baahnid markasta inaa fikadhid oo ku noqnoqoto jidkii. Hoostaa 100 ku dhufanaysa, waxay noqonaysaa 400. Ha iskuma go-aan xisaabtan saan arko.
Oo waa prime bay isku noqonayaan. Hoos wax isku qaybsan hadda ma arko. Marka sideedaa u daynaysaa. Waaya, waa isla garanay. Haddaad fraction u rogtid, inaad u rogtid decimal, sorry, haddaad rabtid inaad fraction u rogtid, dad percent rabtid inaad fraction u rogtid, waa easy. Waa xusuusanaysaa inuu fraction ahaa. Ka waran hadda haddaynu dhahno percent baynu wax u rogaynaa decimal? See baynu dhahaynaa? Percent haddaynu u rogno decimal, see baan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa, for example, sidii oo kale aan kusoo noqono 25% number one kii oo kale, sidiisii 25% waxaan rabnaa inuu rogno markaan decimal. Sidii waxaan yeelaynaa laba annaga noo taalla. Sida ugu fudud waxaa weeye inaad tiri sidoo tiraahd 25 ka kolba 100 loo qaybinaya, soo maaha? Sida ugu dhaqsa badan baa idin sheegaya, ogaada. Calaa kulli xaal, waa iyadoo 25 loo qaybiyay 100 oo laga shaqeeyay, laakiin maxaa ku wata? Laba goorba xagga u soconaya. Anigu halkaas ka soqaasa dhibic inay joogto u qarsoon tahay. 100 haddii loo qaybiya, dhibicda laba goor bay soconaysaa. Waxay noqonaysaa 0.25, 0.25. Maxaan samaynay? 25 kii baynu halkaasaan ka bilownay, dhibicdii way ku qarsoonay. One, two, xaggaan tagnay. Waaya, hadday tahayna sidaan ka warrama, 105% hadday tahay, maxaad samayn lahayd? Decimal ka dhig haddaan ku iraa, sidoo kale way sahlan tahay. Waxaad samaynaysaa halkaasaas ka socod ka bilaabaysaa, kow, laba, waxaad leedahay 1.05% wey. Tan ugu dhaqsaha badan la wey. Haddii kale boqolka hoos dhigaysa, waa qaybinaysa, shida badan baa maraysa. Number three, marka adigoo wax fudud arkaayo meel fudud, haddii decimal kusii jirana ka waran oo yahay 1.5% hadduu yahay ka warrama? 1.5% hadduu yahay, sidii aniga I don't care, pointigaasaan wadayaa, laba goora xagga u durkinaya. Maxaan ku durkinaya xagga? Waxaan leeyahay kow, laba. Marka maxay noqonaysaa? Kow markaad tiri onekaad gaadhay, halka ka marta. Laba markaad tiri, waa inaa eber ku buuxsataa, halkaasaad saa u tegaysaa, kow, laba, haye, 0.05%, 0.050. Marka waa sahlan tahay. Decimalka waa durkaysaa, xagga laba u durkaysaa. Decimal fraction haddii loo rogaysay baan yeelaynaa. Decimalkana haddii la yidhaahdo, hadda tanaan aadaynaa, tan laftigeeda, tan aynu qaadano. Decimalkan waxaan u rogaynaa 0.25, waxaan u rognaa fraction. Way sahlan tahay. Decimalka fraction haddaan rabnay aan u rogno, waxaan isaga yeelaynaa dusha waxaan ku dhufanaynaa tiro, hoosna waxaynu ku dhufanaynaa tiro. See yeelay? Meesha hore aanu celinaynaa, 100 baan ku dhufanaynaa kor iyo hoos. Kor laba dhibic buu u baahan yahay. 100 haddaan ku dhufanno waa 25. Cadaalad say u dhacdo, 25kiina waa inaan asna 100 u qaybinaa. Marka maxay noqota haddaan yaraynaynaa? By five one, by five, by 25 one, by 25 four, 1/4 bay noqotay. Look, 1/4. Waxaan ka socday fraction, fraction baan ka dhigay. See nooga dhigay? Waxaan ooga dhigay dee decimalkii. Waxaan idhi asalka kor iyo hoos 100 baan ku dhufanaya, dhibicdaas ooga baxda. Haddii sidan yahay ka warrama? Sidii oo kale kor iyo hoos 100 baan ku dhufanaya. One five ka haddaan dib u celinayo, ka dhigayo fractionkiisa, waxaan leeyahay 105 loo qaybiyay decimalka, ilaa laba goor 100 ku socodsiinaysaa, loo qaybiyey 100. Haddaan yaryaraynaya by five haddaan idhaahdo, waa 22, 21 baan is leeyahay. By five na halka haddaan is idhahdaasna waxaa weeyaan 20, halkaas ku ekaanaya isaguna by five, 20, 21. Ka waran kan 1.5 hadduu yahay oo percentigan yahay? Haddaan ku idhaahdo u rog decimal markaan ka dhigaan, waxaan ku yidhi dib u celiyo, fraction ka dhig, dhib male. Sidaad intee ku dhufan doontaa? Markaan waxaad ku dhufanaysaa, markaan iska ilaali, saddex, kow, kun baad ku dhuf, kow iyo labo iyo saddex goor socodsii. Saddex goor haddaad socodsiisid, waxay noqotay 15 baad saddex ku socodsiisay. Haddaad saddex ku socodsiisay, dee hoos saddex baad socodsiisay, saddex eber waa inay hoos gashaa. Haddaad dusha sare saddex socodsiisay, waa inay saddex eber hoos gashaa. Haddaad waxaad qaybinaysaa 15 baad isku yareereynaysaa iyo kunka. Shan u qayb waa saddex, kunkana shan u qayb waxa weeyaan u malaynayaa 200, 3/200. Saasay noqotay. Waa agrateen. Insha Allahu tacaala casharka dambe saddexdood isku xiri doonaa, aan isku badbedeli doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.